Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa wareegta madaxweynenimo waxa uu xilka qaadis, isku bedel iyo magacaabis ku sameeyey qaar ka mida mas-uuliyiinta xukuumadda. Wareegtadani oo nuqul ka mid ah uu soo gaadhay xafiiska warqabadka Horn Cable TV ayaa waxa u dhignaa sidan: Axmed Cige Maxamed Geedi, gudoomiyihii hore ee gobolka Hawd. Axmed Cismaan Xasan Cilmi, gudoomiyihii hore ee gobolka Sanaag. Axmed Xasan Cabdi Carwo, agaasimihii guud ee hore ee Baanka Dhexe. Maxamed Sheekh Faarax Cumar, gudoomiyihii hore ee guddida maamulka hay-adda dekedaha iyo Freezone. Abiib Maxamuud Jibriil, xubin hore guddida maamulka sare ee DP World Berbera. Sida aad la socotaan, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilkii aad hore ugu hayseen qaranka. Wareegtadani ayaa waxa uu Madaxweyne Biixi sidoo kale ku magacaabay mas-uuliyiintani hoos ku xusan: Maxamed Cilmi Axmed Maxamuud, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex. Maxamed Diiriye Xayd Nuur, gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh. Maxamed Cilmi Xuseen Axmed, gudoomiyaha gobolka Sanaag. Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, gudoomiyaha gobolka Hawd. Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Xujaale, gudoomiyaha gobolka Togdheer. Mukhtaar Cabdi Quule Maxamuud, agaasimaha guud ee Baanka Dhexe. Siciid Shukri Xuseen Cali, gudoomiyaha guddida maamulka hay-adda dekedaha iyo Freezone. Axmed Xaaji Daahir Cilmi Ducaale, xubin guddida maamulka sare ee DP World Berbera. Jaamac Xaaji Axmed Cabdi Muuse, xubin komishanka xuquuqal insaanka qaranka. Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.